Howlgalkan oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada booliiska, nabad sugidda, booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, maadaama magaalada Jowhar lagu wado inay dhowaan ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare. Howlgalka ayay ciidamadu waxa ay ka sameeyeen qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Jowhar, waxaana la arkayay ciidamada oo mid mid u baaraya gawaarida iyo xaafadaha magaalada Jowhar. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Laba Xidigle Xasan Cabdulle Dhaqane, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka, ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay ilaaliyaan waajibaadka loo tababaray oo ah ilaalinta dhiigga iyo hantida shacabka Soomaaliyeed.
Waa shaqadeenna guud, waana ayadii oon sii labalaabayno. Habeen waa la shaqaynayaa, maalin waa la shaqaynayaa. Yaan la isdhihin shaqadan maxay tahay, intay ka timiday, cid la faraya ma jirto. Horaan ugu shaqayn jirnay. Waxaan u malaynayaa rag baa sugaya ama noo soo socda inaan iska celino waayo, inaan jeefka noogu yimaadeen maaha warmaysbaan inaan iska celino waayo. Marka askarigu sidiisaba ma seexdee waa nastaa. Ya taas waa la ogyaa malaynaa, ma seexdee waa nastaa. Marka haddana aan u istaagno shaqada aan saaka soo qabanay, cid la faraya ma jirto. Waa intii uun sii labalaabo. Dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkiinnii, dadkana ha loo nasteexeeyo. Mushaarkan qaadana ayagaa laga qaadaa, dharkan wadana ayagaa laga qaadaa, baabuurta ku socona ayagaa laga qaadaa. Waa dadka saaki aan kasoo dhex shaqaynay oo xalaan ku dheelmano ad aragteen. Marka dadka loo dhimriyo.
Markii uu howlgalku soo idlaaday, guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhoweeyey howlgalka ay sameeyeen laamaha amniga magaalada Jowhar.
Waa soo dhoweynaynaa hadduu al yidhaahdo, bacdamaa ay soo socoto election ama doorasho, in la xaqiijiyo ammaanka wax loo baahan yahay waaye. Waxaan leeyahay howl wacan, iskaashi ayaana ammaanka lagu sugi karaa. Saraakiisha kala duwan iyo ciidamada kala duwan hadday iskaashtaan, shacabka iyo maamulka laftirkeenna waxa waaye kaalin badanaan ka qaadaynaa hadduu al yidhaahdo. Haddii nala soo weydiiyo dadka, haddii aan dhahno la shaqeeya, waxay noqonaysaa laftirkeeda in aan kaalin ka qaadanay wax weliba meesha ka dhacane oon ogaal u noqono hadduu al yidhaahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa hay'adaha ammaanka faray in ay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inuu noo bilowday howlgalkii lagu sugayo amniga degmada Jowhar. Xaqiiqdii ay iska gaashanayaan ciidanka AMISOM iyo booliiska iyo NISA. Waxaan rabnaa inaan howlgalkan uu noqdo mid socdo. Maanta ayuu noo bilowday, si fiican ayuu noogu bilowday, waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaa guri ku yaala Jowhar degmadiisa afartiisa waaxood, waxaan rabnaa inay gaaraan ciidamada si ay u hubiyaan gurigaas cidda degan iyo sida waxa yaala iyo si uusan cadowga jaanis noogaga helin, maadaama ayna soo hayso doorashadii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa juhdiga faraha badan leh ee aa geliseen dhammaan saraakiisheenna iyo kuwa AMISOMba. Waxaan idin leenahay hawsha ha sii socoto. Xaqiiqdii howlgalkan ma ahayn mid noogu kooban annaga oo degmo iyo gobol ku kooban, waa howlgal ay stateka dhan wada og yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan ka miro dhalino howshaan.
Howlgalkan oo ay sida wadajirka ah u sameeyeen ciidamada booliiska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda, ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad iyo AMISOM ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Jowhar laga dareemayo u diyaargarowga doorashada xildhibaanada aqalka sare, taas oo maalmaha soo aadan lagu qaban doono magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Cali Soo Mahad Kuwaara, Hirshabelle TV, Jowhar.